Welcome back to English with Sosman. Conversation, wada sheekaysi. At the police station, waa marka la joogo saldhigga booliska. Part 2, qaybteeni labaad. Ali ayaa hadlayo. Last evening, fiidkii xali ahaa, a tall man, nin dheer, wearing, xiran, black clothes, dhar madow, dark glasses, ookiyaale qamdi ah ama mugdi ah, and a blue cap, iyo koofiyad buluug ah, broke into, ayaa usoo dhacay ama soo galay, my house, gurigeyga, and stole, wuxuuna xaday, some expensive items, xoogaa sheeyo oo qaali ah. Last evening, a tall man wearing black clothes, dark glasses, and a blue cap broke into my house. A short conversation, wada sheekaysi gaaban, between, uu ka dhexeeyo, Ali and a police officer, Cali iyo sarkaal boolisa. Conversationkan waxaa la yidhahdaa at the police station, waa saldhigga booliska. Good morning, madam, subax wanaagsan mudanayso. Good morning, sir, subax wanaagsan mudane. You look sad, waxaad u eg tahay mid murugaysan. What is the matter? Maxaa dhacay, ayay ku tiri boolisadii baa weydiisay. I have come, waxaan u imaaday, to report, inaan tabiyo, theft, tuugaysi, ayuu yidhi Cali. Yes, please, what happened? Maxaa dhacay? Tell me, ii sheeg, ayay tiri. Waa sheeko soc.
New words, erayo cusub. Abhor, kiraahsasho. Detest, kiraahsasho. Abominate, kiraahsasho. Can't stand, hate. I absolutely love, gebi ahaanba waan kiraahsadaa, this place, goobtan ama meeshan. I abhor, waan kiraahsadaa, this place. I hate this.